Hawada sare ku dareemasa inti daadad xoogan ku jara deegaanada hoose ee degmada Bardaale ee gobolka Baay. Wafdi ku dareera dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo qayb ku hay taliyaha sektarka saddexaad iyo geedka deeray degmadaasi Bardaale, waliba iyo unkuur galayna xaalado degmadaasi ku jara iyo ona booqday goobo shalgadiisan oo bulshada tabugtaaliyo ka in wafuudo geedka deertay degmada Bardaale ee guddigii gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafte Gareen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Bardaale ee shacabka ku waraysaday xaalado joosadiya teeta bulshada ka sugan duleedka degmada Bardaale oo saameeyay daadadka iyo hataminka dhakeeday geedka lankasow ali garoobka walibanaad hindhoga gobdaayana aayow daa'e iyo awlaadiya oo daran ka jiifan walibaniyo kuuribina saduusan saameeyay daadadku hagali beledka.
Xaafadun oonay tahay waa beriya degana dadka oonay tahay fatahaganka horreey ha ka fatahiya ena dadka guryaajo biyo ku qaxiyay ha ku guuriya ena ee hata inta ka sugugna dad hata qaar oonay tahay mayla raaiso jalmadi iyo wal isku wadadanba jaran alaabtan iskaban bii qaadan mayla raaiso guryo lafaajo haysana ee bii daad oo eed an dorong yana galay ee mayla raaiso dad isku rafaadsano guryaajo xataa madi ku qaxen meelogiyo seedan yooba biyahan kanagada korne biyo mahoka wadan ee yooba rafaadsano meelisurun weliba hata idoo ay ku taben hataa ini la furuday lasku gacmaysadiya ena xaalkana saasu Bardaal haddii ata eeda dhibaato wiin ninka dhiidi bii fatahaadeenii kooy biyogas oo mayla raais eedniin dhibaatay owlaad may waa hadda hata dooro eran mayla raais walay oonay tahay masaakin hayka rafa galnyaysadaay hataa biyo lay horan ku qaadan ajaran.
Dadkun ad aragaasa dadkii oo ka noolayo degmada Bardaal oo ha ku qaxeen fatahaadii oo ha ku wajahanayti degmada Bardaal oo hatana si toos en koyti dadkii ha ku qaxeen. Dadka aragday adoorta farnyaaga noo baan simanayna dadka jigma ah eeda aragday inshal doranaayeen dad ganacsati haayeen dad hamaaliya haayeen hataa aragday bilaanta sidii an badanta bilaango ogoongle ee waan badanayti bilaango isku tabraysano aragdeeda hartajo walan haysane ka jaran bilaango isku dhibaataysano door iyo hay aragday gornyilay gadgadaan ka jaran bilaan haweenka ad aragaas dad oo ballay aragday ka ganacsadaa ka jar dad koblu duurka ku guray ka ganacsadaa ka jar ontong ad hata geeka inta fidhiyan ad araga hayta dad oo hay biyoogii hagaleno fatahaadkii hagaleno idoojo ku gahen oo sababta hata geeka aragday horta may leeyahay sadar mogo su'aal ku dhonyi meel hata geeka gololoojo ka fisanadno awlaadiyo la fidhiyan ad araga hayta dada hata geeka lugaajay may baa lutis dhulkan saar korna booge.
Maxamed Isaaq Arcas, gudoomiyaha degmada Bardaale iyo gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa ku waramay xaalka iyo ka sugan shacabka degmada Bardaale ee gobolka Baaya.
Daadadka dhibaato ka deersiyeen mudan wasiir, mudan gudoomiye, araga haytaan degmada Bardaala maragma doonto inkastoo unu la soconni toddobaadkun dhibaatadii iyo hami iyo geelaha jeedi wali nasiib walatina wasiir ku-xigeenkii iyo gudoomiyihii gobolkii iyo wali hatan la jaraha noo hore generaalka center 3 oo qeyb eed infayla ku qaaday dhibaatada degmada Bardaala. Marka insha Allahu tacaala.
Marag madoonto dhibaatada haysata Ilaahay ku qaadi karo. Marka ini un ayndhendheyna si walan jaran yaan koyni. Marka wali gargaar oo laha qaban qaabiyeen jidkaha ka jaran yoona wali berri ku bilaawdoon walaha deeri doona insha Allah wal oo la kasheeno diyaarad baahid in horreeyay. Marka heedoogiisa mafaalkana kooy doonan yoon wafdi ku dareer.
Jenaraal Alimu Ayele oo ah taliyaha ciidanka AMISOM sektarka saddexaad ee sheegay intii ka AMISOM ahaan door muhiim ah ku qaadan doonaan sidii bulshada degmada Bardaale gargaar lan deersiin lahay. Way banuus sheegay intii geekii hadeersiyeen daawooyin iyo dhaqaatiir bulshada degmada kala shaqeeya oo caafimaadyo.
Meesha inaan tago oo indhahayga ku soo arko wax fiideo laga soo duubay inaan arka ma raba aniga aan tago meesha.
በሌላ በኩል እንደ ሴክተር ሁሉም የሰራዊት አባል የተፈጠረውን ችግር ምክንያት አድርጎ የሕክምና እርዳታና የምግብ አቅርቦት ምንድነው ማድረግ የምንችለው የሚል ሁሉም የሰራዊት አባል ውይይት እንዲያደርግ ተደርጓል።
Tan kale maxaan suubinay ciidamada AMISOM meesha ay joogaan oo dhan dadka walaalahood oo shacabka Bardaale inay u soo gurmadaan oo raashiin iyo lacag waxay u heli karaan u aruuriyaan ayaan isla afgaranay. Tan labaad oo kale inay dhaqaatiir saddex doktore 12 nin oo nurse si degdeg aan ku keeno oo Teendhooyin laba in lagu dhiso oo dadka lacag la'aan lagu daaweeyo ayaan mataqaanaa ku amray.
Cabdiqaadir Sheekh Ali Baraka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta masiibooyinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay intii walalayaabaya ka aragan degmada Berdaale qof kastan lanku baahan yahay intiisu doorsha ku qaada sidii bulshadu lanka gurmudan lahaayey.
Dowladda mayleeraay Koonfur Galbeed runtii way diyaar leetaa mayleeraay iniyasin caawida, taasoo ee baaq us madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen usahadiri eta baaqaas oo mayleeraay ku wajaha reer Berdaale. Way siin kuwadna madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed salaanga siin kuwadna siin ogi arrimoogin eedaan la dareera. Maalmahu ani guddoomiyaha degmadii, guddoomiyaha gobolka iyo hay-adoogii mayleeraay ka shaqeeyay TVdii ila aragtay hamiin hore iyo lamadii hamiinka dambe qayla dhaantana way haddana koynay runtii inuu kuur galla xaaladda dhabta ee Berdaale ka jarta. Madi hore dada wal hanin sheegay, madi hore Facebooka wal ka argaani, madi hore fariin iyo walee hani deeri jirtay ha Berdaal xaaladii sidoo, laakiin falilaahi alxamdu geeka uni dhex roogna Berdaal aragahayna dhibaatada ka jarta. Berdaal aragahayna dadka shacabka reer Berdaala oo shaqaysada jaray oo beeraleyhay oo xoololeyhay oo ganacsatahay ini geeka mayleeraay ismeelka oodanyi dariman wada yaalan inta ka rafaasanyi aragahayna cod dheera way ka diraane ini mayleeraa si degdege insha Allah lahan caawiyey dadkan reer Berdaala. Unu naftaan wala diyaarinay, dowladda wala diyaaridi insha Allah diyaaradoon korey beriye kooyi doonaan, haddana wal daawe iyo wala la wada insha Allah, laakiin xooggana iyo daawadana iyo mayleeraay walaa inu wadna oo tabarucaad taakuleen Berdaalan ka talagalay beriyaha bilowdaaya. Dadka muxsiniinta dadka oo ah kajeeda diaspora ee reer Berdaale guud ahaan reer Koonfur Galbeed aragaytan Berdaale wala yaala hindhooginga macalin haddii fariin leehayd geek uni dhex surun uni ka war aragayn xaaladda may codsadaane ini si degdeg ee mayleeraay intervention laan kusuubi lahan dhaxgal wallan ku qobada doo wal mataraaw sheeko wal mataraas idaacado lagu hadali iyo fariino nasdiri iyo meelo Facebookdi wala dhiki wal mataraasa. Dadka lacagta aruuriya oo reer Berdaale guud ahaan mayleeraay reer Koonfur Galbeed.
Dadku isin argaytan badana wayba wada kasta jelmad iyo diranto bes awlaaditiyo la fadhiida walibani habaraki ta biyogi oo daadadkii Bardaal hagali oo saameynta weyn ku weelatay fatahaadka degmada Bardaala. Shacab badan ganacsatada kuwaayan oo ganacsiga la hayan qaarna wayba nagada hana guryaaj ka bugtaaleen awlaadi meel wallan ku shano male bugtaalaan ta keen wayba ka sugan duleedka magaalada iyo ona hooyo ka dhikadeen qaybo ku mid ah degmada Berdaale oo duleedsha ee siyo isla marxaantaas ay awlaadiyo ku badbaadsan daadadku ha ku rubada degmada Berdaale ee gobolka Baay. Faisal Daawsan, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, degmada Berdaale ee gobolka Baay.